Walaa.
Maxaad ka wadaa carruurta igu nacday?
Waan xanuunsaday gowdhe.
Haye.
Wadadan ku dhacay reerkii qabay ma garanana bay yidhaahdeen.
Haye.
Reerkayga qof islaami muu iman, 9 baan la dhashay iyo hooyaday aabbahay wuu xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiya.
Haye.
Anuu cidna walaahiil waan ka waayey.
Hooyadaa waa qoloma?
Waa reer Samataru.
Waa isla reer Samatarkiinu wey waxaan oo dhan.
Waa iska dhalhaa reerku haa.
Way. Bismillah.
Carruurtu waa imisaad u dhashay aragsanay waa mise walaalo?
Walaa waa saddex hablood.
Maasha Allah, Allah kuu koriyey. Hablo miidhan baa carruurtu, saddex hablood.
Walaa waa habla, hablo miyaan dayici karaya?
May walaalo, hablo hooyadood bay u baahan yihiin. Ilaa kula koriyey hablahaagee. Adiguna waxaad samaysaa adiga
Wejigayga anigaa iska cunta, wejina ma rabo, tolna ma rabo, Soomaali baan hoos fadhiya anuu maanta.
Walaal, waxay meesha su-aal ku jirtaa, adeerkaabaa joogo saraakiisha ugu qiimaha badan Somaliland.
Intaas oo jeer baan ku uri walaali qor.
Ninka baahida markaa maadaamaad adiga dee baahidaadii ay badan tahay oo ilmo yar haysato, ninkana kugu xumaaday, sababtaas reerkiinu kuu naceen miya?
Haa, meesha walaalkay waxa iga tiri waaye adeerkay muxuu ii yahay?
Aabba ma nool iyo aabbahaa?
Aabbahay faalug baa ku dhacay, waxba ma kala garanaya.
Maxkamadda waad garanaysaa dadkeena, waxaa la odhanayaa caruurta tuur, bariiskana annaga nala cun, ma garatay? Inanta yare caruurta way ka tagtay 8 bilood, 9 bilood meelahaasay ka maqleen, ma xasuustay kolayada ii sixi doontee. Kadib waa beer wax dhalay oo way
Hooyay u baahan yihiin, ma hablaha la tuuraa walaal?
Ha, way adkaysan kari weyday oo inanteedii weyneyd baa xaruursatay oo waxay tiri inanteedii weyneed waxay tiri way hadlaysaa, aniga igu qaylinaysaa, inaan caruurtaydii waxay tiri waa inaan ku noqdo, wax kasta silicaan mare saasay igu noqotay. Dee dadkeenana waa taqaanaa, ninkii caruurtii baad ku noqotay soomaa, annagaana sheegan silinkooda waa caykaa reerkana, ma garata?
Haye.
Markaa walaala waxa weeyaan inantaa yari wallaahi way dhiban tahay, anigu intaan ogaa wallaahi way dhiban tahay.
Haadhe.
Waan wacnay isagii.
Baan doonaya inaan TikTok luuq ka diro, WhatsApp ma haystee.
Si wanaagsan buu u hadlayay, wanaagsan buu hadlayay.
Madaxweynuhu.
Way maqlaysaa dhamaystiranay.
Ah,
Ninkii waan wacnay oon la hadalay, Cabdiraxmaan baa la hadlay maxkamadda. Wuxuu ku hadlayay sidii qof wiil baan bixiyaa shalaya maanta soo diray ma berri baan u dirayaa, sidii nin wanaagsan buu hadlay oo reerkiisa u shaqaysan.
Wuu iswanaajinaya walaalo, wuu iswanaajinaya. Markay sidaa ugu noqotay wallaahi iyada laba habeen la joogin buu dil ku bilaabay. Ay subaxii dambe kamarada iga soo wacday iyadoo meel waliba madow yahay wejigeeda.
Yeelanaya markaan soo baxo.
Wallaahi bilaahi, ma garatay? Markaa hooye wax dhashay way iska dhiban tahay oo Afrika joogta. Inanta yar waa inan yaroo caruura, laakiinse way dhiban tahay, waa la ciilay. Anigu sheekadeeda sida
Walaal, midda kale waxaan saddex gabdhood bay haysataa. Gabdhaha hadday haysata, gabdhaha hooyada looma dhaabo, waa taqaana hooyad.
Haa wallaahi way adkaysata. Waxay tiri markii hore dee reerkoodu markay meelay la gasho weyday waxay tiri iyagu ha haystaan iskaga tagbaystay, laakiinse haddana way adkaysan kari weyday, ma garata? Way ku noqotay.
Sax.
Markaa walaal waa sidaa.
dhacday.
War waan idin salaamay dhammaantiin. Horta wax kastaba ma garanaysaa ayay walaal, waan ku salaamay maxkamadda. Wax kastaba walaahi dee waa loogu celin karaa, laakiin qofku dil ma garanaysaa amnigeediiba hadduuna gabadhii sugnayn, dee qofkii wax loo yidhaahdo ninkii ha lagu celiyo waa khalad.
Soo dhawow.
Shalay waxaynu aragnay Burco gabadh tiri hooyadeed ku tiri hooyo ninku wuu dilayaa, wuu dilayaa loo markii dambena waxaan ku dhahay uu dilay. Marka gabadha hadiiba uu ninku dilaayo yaan lagu celinin, amnigeedu gabadha ma sugna. Raggana waa taqaanaan hadda Soomaaliya rag waxaa jira iska xanuunsanayo, dadkuna moodayaan inuu ladan yahay. Marka laga yaabeeba gabadhan inuu rababa inuu dilo. Marka reerkooda
Reer cidlo kalaabay qabaanba, ceeb iyo adduunyaaba laga baqayaa, waadna ceebaysay sow maaha? Taasaaba taaganba walaalo aaba inagu noqon
Haddana hadday halkan timaado lagu sii arkana way kasii daran tahay. Marka gabadha wallaahi ha la caawiyo, aad bay u dhib badan u dhibaataysan tahay. Kuwa kaleba ma garanaysaa xanuun qofka xataa waa lagu dayn karaa haddii ma garanaysaa ayay u baahan yahay oo si kale dib waa loo dhigi karaa, laakiin arrintan amniga ah ee amnigeedu khatarta ku jiro ee uu dilaayo, wallaahi gabadha laguma eegi karo. Reerkoodii yaanay ma garanaysaa.
Hadduu dilaya ayaa dambena waxaa ku xigta inuu bireeyaba sidii tii bro.
Hadda wuu dilaha, dilkana waad aragteen weliba waxaan ku dhahay ragga reer Sheekh Saaqna hadduu qofku
Caadi.
Maxkamadda soo qabo Hoos bay joogtaa.
hadduuba kuu sheego hadduuba kuu sheego ku yidhaahdo annaga xagga yaga, hadduu qofku kuu sheego ku yidhaahdo waan ku dilaya, waa sidaa uu kuugu sheegay weeyaan, beenbeen ma laha.
Waa tan aragtay.
Marka wallaahi gabadha ha la badbaadiya baan leeyahay. Reerkooduna waxba yeena dhabar adaygin, ha loo wada yeedho, holcisana ha loo yeedho. Gabdhaha magaranaysaay Subeer Awal gabadhan ha caawiyaan sida ugu dhaqsaha badan le maanta, kuwi kale ha lagu caawiyo maanta si ay meel kale u tagto oo ay iyadiyo ilmaheedu ugu badbaadaan. Bal wax kaleba ha hadhaanba waxay ku shaqaysato.
Subeer Subeer Awel waxay yidhahdeen waxba ma haysanee, Garxajis ka bixiya 300.
Maya, way imaanayaan, way imanayaan. Reer Sheekh Isxaaq way u kala hadhin wallaahi gabadha.
Ah, ama Habar Jeclo ka soo bixiya.
Ah, habar
Yaraankiina 300 way waaye.
Maya, gabadha haba dejinin ba, haba dejinin ba, qof waliba karaankiisa wuxuu helaha u diro. Yaa intaasaan ku dhihi lahaa walaalo. Anigana maxay ahayd tolay, ma garanaysaaye, wixii laygu soo qoro waan diyaar baan ahay. Gabdhaha reer Sheekh Isxaaq oo gabadhan caawiya, gabadhani amnigay ka cabatay. Qofkuna hadduu amni ka cawdo waa dhibaato. Wallaahi anigu waxaan ku dhahay uma jixin jixo haddii, ma garanaysaaye, qofku wax kala ka cawdo, laakiin amnigeeda gabadhan waa run weeyaan. Anigu waan ogahay inuu odhanayo waan ku dilaya qof. Markaa gabadhan amni bay ka cabatay, aynu caawino. Walaal, waan kugu soo noqonayaa, ayaa ha dejinin gabadhan.
Balaag soo qaba, balaag kuweyn miyaa talow? Balaag haa soo qaba.
Waxaad u soo diraysa lambarkaa ku soo dir geeyada sawirada lagu qorayo gabadha.
Sii yar hadla, waxbaan qof baan mashqiyaan wuxuu qorayaa.
Haa, war inanta ha la caawiyo Soomaaliyey. Haa, weliba aid powerow, aid power oo dhan inantaa waa inay isugu tagaan caawimaadeeda. Halkaana 300 oo ay kala degto dhig joojina waa inay u dirtaan walaalayaal. Teeda kale yaan lagu celinin ba, waxa weeye meeshan iyo meeshan amnigeeda loogu hanjabayo eley waa lagu dilaya walaal. Marka horeba waxa weeye waa inaan lagu celinin ninkan le waan ku dilayaa. Hadduu wadankii joogo oo uu yidhi waan ku dilayaa, waa tabtaa weeye, qadaadku ka biraynaya, iska daa qoorte xaggan hore, ma garatay? Waayo wadankii dad waalan baa ku badan, dadka xanuunsanaya ku badan, dadka dhiigga dadka usoo hilaacaa ku badan. Waan ku dilayaa hadduu yidhi, waxa weeye arrinkeeda booliskana halala xidhiiyo laamaha amniga, gurigaana yaan lagu celin walaalayaal. Yaa amnigeeda ugu horeyn ha la sugo. Waxa weeye inantaana dee caawimaada 300 ah reer Sheekh Isxaaq oo dhanow meeshan waa joogtaan, 1500 haddii doonaa waa idinkee ta inanta siiya oo u dira walaalayaal.
Aragsana intaynu kala maqnayn hadda, intaynu kala maqnayn ma bilaa telefoon baad ahayd?
Walaa waan haystaa telefoon, laakiin dee soo ka mushaki noqda wuu igu dilaya haddaan WhatsApp soo saarta, xataa gabadhii soo qaraacdee.
Haa, waan ku waayey dee, waan ku waayey, waan gartay inay wax dhaceen.
Jaw, hadduu mushakiba yidhi waan ku dilaya, inantaas waa meydba walaalayaal. Soomaaliyey, wallahi waa meyd qoslaya ee hala badbaadiyo walaalayaal. Qof mushaki oo yidhi waxbaan dilayaa, dee dilka uunbaa ku xiga uun. Intaa berri waxa weeye deetana odhan lahaydeen ood allah yarxamo.
Waa reer eeg Sheekada markii hore Subeer Awal baan ka bilownay, kowdhe waxba ma haystaan.
Haa.
Haddana sidii tii guuda reer Sheekh Isxaaq baan u galaa. Ilaa hadda reer Sheekh Isxaaq laftigoogu hal doolar ma haystaan. Gabadhan markaa Soomaali weyn baa dee lagu caawinaya.
Waa Soomaaliya, telefoonka Cabdiraxmaan waxaad u soo diraysaa, lagu soo diraa, waa ujeedaa doofaar.
Haa.
Soomaali weynay, qof kasta oo Soomaali weyn ah, haa.
Qof kastoo Soomaaliya gabadhaa Soomaaliya ha caawiyo.
Isaaqi way shiideen, Isaaqi waxba ma haystaan, baktiga xalaal u ah. Soo direel maadareen 300 soo tuura.
Way kaceen siidaa maxkamadda.
Way kaceen.
Waxay haystaan inay bixiyaan baa la rabin waa midkii.
Waxba ma haystaan, waa faataa bakdi iyo wixii waa la iskala tegey. Soo dira Soomaali weyne, u kaca gabadhaa yare miskiinta u kaca, ilmaad reel u kaca. Waa bir Rabadaan weeye, waa hooyo. Allahu akbar. Soomaali weyn markaan idhi iminka 20 baa dalaq soo yidhi durba waa kaa ah. Hadhowna waxa weeye 20 baa ugu horreeyey, waa kuwa Soomaali weyn way bilowday. Allahu akbar. Lambarkaa kusoo bilbilaaba. Saa waxba ma haystaan, baktiga xalaal u ah.
Haa, haddaanu is caawin kari weyno markaanu aid power nahay reer Sheekh Isxaaq, Soomaali weyn baa waxa weeye na caawinaysa walaalayaal. Haa, haddaan musallafnay oo shiidnay sideedii reer Sheekh Isxaaq, dee Soomaali baa arrinka iyagu u yaala walaal. Na caawiya walaalayaal oo inantaana la caawiya siida.
Haa, reeraha ka daaya kulaa Sheekh Meeri waxaa looga daynayaa. Isaaq waxba ma haystaan marka lagu dhaha buu kuleeyahay sheekhu ka daaya Sheekh Meeri. Isaaq waxba ma haystaan. Haa, beri dhaweyd waan lacag yaraan ayuu taga qaatay. Isaaqii baan u qaybinayay Sheekh Meeriyo, waxba ma haystaan, haraad baa wada laayay.
Haystaan 300 may bixiyaan ee gabadha yar miskiinta raashinka u iibiyaan.
Haddaanan kawya ka hayn rabadaanada xitaa waxa weye dadku waxbay wada sadaqadaysanayaan. Waxaan waxa weye inantaa yar waxa weye 300 ugu dhamaystiri weyne haddaanan kun siinayn. Waan musalafnay, waxa weeye Soomaali weynayna caawiya u
Gabadhaas iminka may Hawiye ama Daarood ahaato, 1000 ba 10,000 bay ku dhufan lahaayeen iminka. Waxba lama hayo, dadkii kale waa eber wey, way kaceen, waxba lama hayo ya.
Aad iyo aad. Waxa weeye Soomaali weyn waxaan leenahay walaalayaal, inantaa nala caawiya. Inantaas oo waxa weeye kii qabay ku hinaasay oo yidhi waan ku dilayaa, ma garatay, oo waan ku biraynayaa, oo waxa weeye dhibaato badan tirsanaysa.
Iyada yareeyo Cabdiraxmaan. Wakaa ninka gabadha qabaa ee karbaashay, waa ninka halkaa saaran, waa in adeerkeed, waa in abtigeed, hooyadeed baa edow ah. Saddex gabdhood oo quruxood bay u dhashay. Soomaaliyey, waad arkaysaan gabadha miskiinta, nala caawiya bliis. Oo qof kasta waxaa soo diraysa lambarkaa ku soo dira. Waa bil Ramadaan, waa hooyo Soomaaliyeed, fii sabiilillaahi ina mariya. Awalba hooyooyinka caawin jiray adduunkana waxaa
Makiinadiisa la caawin lahaa markaa xoogu intuu laga eeg, waana dhalinyaro, ma garatay, meeshaada la seexay waa kii u shaqo tegi lahaa ee badiya buurba u jeeri lahaa yaa ayaa maanta xaaskiisii waxa weeye hablihiisii la caawinaya, TikTok looga dawanayaa. Haye, maxay tahay markaa raganimadii waxa weeye uu sheeganaya iyo ninnimada uu sheeganaya? Walaalayaal, waa Soomaaliya, naga caawiya inanta.
Xalay Xuseen Balmuudkayga.
Wuxuu ku darsaday Yaa.
Aragsanay, xalay maxaa tiri gabadha hee anigoo carruurteedu baahan yihiin? Maxaa tiri? Yaa kuu soo diray wax?
Walaal, caruurtayda anigoon waxba u haynin, inantaa beleeg weyn baa ii soo dirtay.
Bilaa kuwiin miya?
Haa.
Shalay waxay cunaan baad weydi miya?
Sawirkiisa hoos Maxkamadda sawirkiisa hoos soo yara dhig, ninka carruurtiisa loo dawarayo.
Ha, maxkamadda waad salaamay horta dhammaantiinba. Qiyaamahanba dee aniga iyo nabadoonada iyo maaragtay boqorada Somalilandba sadaqaanu ururinayna, ma fahanti? Marka hablo igu xidhan baa maxay aheeday inantan soo siiyey, maxay aheeday nambarkayga, way ila soo hadashay xalay toole, ila soo hadashay xalay. Anigu inanta waan wareystay, waxaan ku uri walaalo, anigu keligay qolkayguna dee qol weyn maaha, marmar yar dhaftaan soo furaa, laakiinse walaal waxaan kuu geynayaa qolka maaragtay maxkamadda TikTok ayaan walaal kuu geynayaa. Iminkana waxaan haya walaal waan kuu soo dirayaa. Marka maadaama shalay tole aan waxyaalo badan faraa ku hayay, saaka ayaan inanta u diray maxay aheeday lacagtii way soo iibsatay raashinkii, sawirkii wallaahi way iisoo dirtay. Marka inanta sababtaasa halkan aan umid, aniguna maaragtay aan halkan inanta u keenay. Inantan xalay oo dhan wallaahi may seexan, way ooyeysay. Ciyaalkeeda xitaa hadallo xitaa ay yidhaahdeen yaa walaalo.
Been buu ka sheegay, wuxuu yidhi biil baan bixiya, lacag baan siiya. Waa beentii dee, waxba siiye.
Wallaahi walaalo, shalay tole xitaa hadallo yaro ilmaheedii ku yidhaahdeen anigu waan ka naxay. Inantaa la joogtay markay cunto siisay ciyaalkii afka cunto geliyeen bay yidhaahdeen, habar aad iyo aad baad umahadsantay, calooshii baad na gubanaysa hadda, calooshii baad noo qaboojisay. Hadda malaag markaa walaal dulmiguna ma fiicna, qabiilkuna walaalo waxba ma tarayo. Inantaasi waa inan saddex ciyaal oo cawraa walaalo wadata. Biniaadankuna ha faamiliyaashu way isku dhacaanoo dee waa la heshiiyaa, laakiinse walaalo meeshii waxaa joogta baahi, inantii gurigeedii ma joogto, ciyaalka mid kamid ah ka xanuunsanaya, waa inantaa yararkiisa iska balanbalaysa een beenna sheegaynin ee la wada garanayo. Dee markaa walaalo waxayd u qaban kartaan haddaad xitaa $5 nambarku wata xagga hoose lagu soo qorayay, qabiil waxba ma tare e walaal inantaa ha la garab istaago. Wallaahi bilaahi talaa ilaa xalay ilaa saaka anugu maxkamada dee waad sakay taqaanaa maxay
Queen, gabadh baan la hadlay, Queen ducaysane. Walaal, lambarkaan kuu soo diray kusoo diray lacagta $50 soo diray isla
Marka inantaa yar maxay aheeday bal
Soomaalida gabadha la caawiyo, waxaa loo soo diray, please.
Waynaynu ognahay qof biniaadana dee inteebay dul saarnaan kartaa maxkamada. Haddana wataa idii sheegaysay dila maxay aheeday xitaa safetygeedaaban maxay aheeday aan saxsanayn. Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta walaal Aragsanay, Ilaahay culayska ha kaa dulqaado, ciyaalkaagana walaal caafimaad Ilaahay ha ku siiyo. Allah weyne waaxidkaaban dhammaanta iyo hadda maanta halkan kuugu fadhinaa, intii wax ku siin kartayna walaal kugu soo caawiyaan. Hana warwarin walaal, waad ka baxaysaa ayaamahan adigoo quruxdaas iyo dhalaalkaale. Walaalo Ilaahay dee muu garwaa inuu wax ku siiyo, laakiinse walaal dadkaagan buu kugu soo dhiibaya, ma fahanti? Marka ha warwarin walaalo macaan, waan ku garab taagana maxkamadda aad walaal u mahadsantay maxkamadda.
Ilaahayna Soomaali waad maqlaysaa, suba subeer waxba ma haystaan gabadha ay qabaan ay dhaleen ee masaakiinta waxba way siin waayeen.
Soomaali Maxamed Kuwiine, walaala markaan soo qorqoriyo kusoo dir $50 insha Allahu. Ibraahim Cumar Axmed, lamarkaa sabuuradda ka qoro. War kulligii dhammaantiin gabadhaas hala caawiyo. Soomaaliya waa taqaana, especially haweenka. Waa hooyo Soomaaliya, saddex dumaro wadata, saddex gabdhood bay wadataa, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Qof kasta waxaa soo diri karta bil Ramadaan u soo dir gabadha.
Gabadhaas waa gabadh Sacad Muuse ah oo Xuseen Abukora Oo reer Samatara wey.
Samatara, Xuseen.
Ninkayduna waa isla reer Samatara oo Sacad Muuse ah.
oo reer Cigaal oo reer Cigaal Samatara weliba.
Haa, hooyadeed laftigeedu waa Sacad Muuse oo reer Samatara, waa reer Samatar. Sacad Muuse dee Muuse, Sacad Muuse, Muuse kamay dambe, Muuse dabadii dab may shidan yaa reerkii waxa weeye Ah.
Maxkamadda, inaadeer, may maqlaysaa? Inaadeer, Aragsanay horta berigii u horreysay aan isbaranay carruurta haysatay ma 2022-kii miyay walaal, 23-kii? Markaa carruurtii way haysatay, wallaahi bilaahi, markaa carruurta way haysatay walaal. Maalinna wixii islaamkaasi u diraan bay siin jirtay, maalinta islaamka ay wax ka weydana way qadi jireen, ma garatay? Maalinta islaamkaasi waxay waana waxba u dirin carruurtaasi way qadi jireen, waxba may cuni jirin, weliba iyagoo yaryaroo intan ka yaryaroo caano u baahanoo bambar u baahanoo bilcisa, ma garanaysaa? Markii dambe ay hayn kari weydana way qaado, way u geysay, haddana way ka adkeysan kari weyday. Inanta yar intay sicii karisay, wallaahi way sidhacday. Soomaaliya hala caawiya Ilaahay dartii ilmaha yar, wallaahi way sidhacday intay sicii karisay.
Amiire iyo soo dhawaada iyo inanta laba hablood baa nagu soo
Way waarmaya tii maxkamadayda iyo soo qaqabsada.
Waraa dhegeysa.
Adeer,
Maxkamadda in adeer mid baan kuu sheegay iyo dhammaantiinba. Horta Aragsana Ilaahay ah kaa saara dhibka. War horta Soomaali Maxamed ee dhegeysta, haba weliba anigu dumarkaan lahayd specialist. Walaa horta inantan yar waa inaan caawina, waa gabar yar oo hooyo oo maxaa sheegay cawro oo inagoo kala ah. Inanta wixii qof walba aad awoodid u dir, ta koobaad. Tan labaad ee meesha taala dee ilaa iyo 21 22-ka haddii ay inanta yar TikToka joogtay, marba maxaan sheega la furay, haddana lagu noqday, haddana guriga lagu celiyey. Niyo horta kiiskan wuxuu u baahayay si fiican loo galo. Wayba kasii wanaagsan tahay oo dee nin madaxa oo sarkaala baaba maxaan sheega adeer u ah oo taa xagga sharciga wayba usii fududahay ninkan in biil meel looga saaro, ama haddii xitaa gurigeeda intii loo kireeyo, guriga loo kireeyo, biil ahaan loo siiyo, iyaga meel lagu dejiyo, horta way kasii fududahay. Marka beelweynta Sacad Muusena waxaan leeyahay, ama gabadhan reerka ay sheegatay ay tahay inay soo qabsadaan, aynan kiiskan qaadaan oo xagga ay kusoo xaliyaan xagga dambe oo gabadhan yar.
Waxba kuma soo xalinaya Sacad Muuse ah.
Maya, tan maanta waan maxkamad tan maanta hala caawiyaan taaganahay.
Maya. Tan maanta caawitaanka kama hadlayo. Xataa ma soo imika dadka 300 hadda ka xalin waayeen yidhi u dira, miyaa kiis kale oo adag ka soo xalinaya?
Okay, waaya, markaa kiiska dee si fiican u fur, adeerka wac, sarkaalka ninka wac, aabaheed wac, hooyadeed wac.
Ninkii soo dhigay wacay.
Dee ninku wuu kuu sheeg, ninku horta nimanka Soomaaliyeed mataqaanaa maxkamadda waxaa laga yaabaa inuu narcissistic yahay, yacni inaga weji wanaagsan buu nuga nin $30 shalayto u diray, maxaa la 30,000 oo Somaliland u diray, laana u diray.
Waa $2 runo.
Maya, dee sug, $2 wuxuu ku yidhi waa adeegii.
Waa $3 Wey iyo $2 iyaba u diraya.
Raashin baa u yaalay buu yidhi. Raashin baa u yaalay buu yidhi.
Waxaan weydiinayaa ninka xaaskiisa bartaa ka ooyeyso.
Maya, Xuseenow, Xuseenow sug, Xuseenow suginaada.
Ilaahay baa idinku dhaariye, idinkana afka wanaagsan idinkula hadlaya. War waa saqajaan ey ay dhalay weeye, ha lagu socda isaga maca.
Ha, maya, in isaga laftirkiisa la dhaafo oo waalidkii lagu waco. Aragsanay, miyaa lagugu daray inaad mise marka hore idinkaas shukaansaday?
Walaal, waalidkiin le waxa ka horeysa waalidkiin uu doonayo, soo maaha?
Sax.
Wadada anigoo ku dhacay bay jaarku dhakhtarka ii geeyeen, maba naqaana yidhaahdeen. Haye, markaa maxaa layga wacaya?
Waalidkii baa dhahay?
Haa, hooyadii baa tiri.
Adiga faamilkaaga ma markii dambaad ninka isku laabateen baad isku dhacdeen?
Haa.
Okay, marka ha ku noqon bay ku dhaheen marka.
Ay, markii dambe ninka isku laabanay maaha, caruurta yaryar dhalay oo wax beelayba ley maba rabinba.
Marka laakiin si aan kiiska u fahano inaad ma noo soo bilaabi karta adoo raalliya? War Soomaali weyne idinkuna caawiya maxkamadda adigana.
Horta anigu markaan guursanayay waan yaraa kowdhe.
Ko.
Cabdiraxmaanow, eeg bal waxa
Anigoo sanadka 14aad ii dhammaado, 15aad dhexda kaga jira.
Baad guursatay?
Ayaan guursaday, haa.
Sax.
Curadayda waxaan ka weynahay 16 sannadood.
Xageen eegaa?
Lambarka saadkan kusoo diray saadka.
Haye, ku soco inadeer.
Curadayda walaa 16 sanaan ka weynaayay, waa 8 jir imika, sanadkii sideedaad bay ku jirtaa.
Ah, baby baa isla tiin, haye.
Intaas oo dhan walaahi inaanan habeen intaa farxad ku seexdeen, caloosha u dhargiya caruurtayda, alxamdulilah oo dhan.
Haye, ku soco, waan ku maqlaya naadir.
Haddii walaal aniga maanta laga caawiyo, cidna weji kama lihi, wejigaygana waa nacay, ubadkayga iga qaalisan wax walba.
Sax, hooyaa tahay.
Yaryar haddii ii dhargaan oon u shaqaystay qayrkood raacaan, anugu noloshayda dan kama lihi.
Sax, waan fahmi karnaa naadir.
Aabbahay ayaa aniga aweliga hayn jiray, aabbahay baan ku dacweyn jiray, aabbahayna maskaxda faalib kaga booda, wax ma kala garanayo.
Bisinka, aabahana faalig baa ku dhacay.
Aa, aabbahay baan anigu garab lahaa, aabbahayna faalib baa ku dhacay.
Ku soco naadir.
Wallaahi walaa waxaan idhaa ma garanay, waxaan ku soconayba nolosha.
Marka wiilal walaalaa ma kula dhasheen?
14 jir maalintan gaadho laga bilaabo nolol mabaan aragba.
Adi calaaqeedkaaga adiyo hooyo muxuu ku xumaaday? Waa 24 sano jirtaa gebigeedu waa baby, wax la-aantaasu ku xumaaday.
Aa.
Daadi naga wada taas. Soo qabta arag sanuun iyo soo qabta. Arag sanuun taaya teeruu soo qabta, inta kale dhulka gee, dhulkaa jooga. Shaashadana garaaca. Aragsane kaale, kaale naadir kaale. Taayarunay soo qabo, tayaroo keliya soo qabta. Qofka kale, qof aanan anigu soo qaban, qofka soo qabta naga ilaaliya, ha soo qabanina. Gabadha keliya unay soo qabta, halkaa soo saara. Gabadhii meeye? Maxaa ugu qornaa gabadhii? Aragsan. Admin baad haysaan, gabadhuun soo qabta. Qofka adminka hayow, gabadhuun soo qabo, qof kale yaan la soo qabanin, hoosta jooga. Aragsan u soo qabta. Haa. Haye. Horta markaad aniga ila joogto waxaad ogaataa gacmo ammaana baad ku jirtaa, cidna kuma dhibaatayn karto. Inaad stage. Maxaa keenay adiga xidhiidhka idinka dhexeeya iyo ka hooyada idinka dhexeeya inuu xumaado? Maxaa keenay?
Waxa keenay walaal, qofka markay caruur yarar haysta maad aragtay. Aanu walaal adduuna haysanin, inta badan dadkaan caqliga lahayn way nacaan moogtay, laakiin waxa wanaagsan hooyadu ilmaheeda inaanay siba ku nicin.
Mahadsanid walaal. Qofka $50 soo diray inan Somaliland bay ahayd baan malinaya. Inantii halka saarnida reer Somaliland baa hadda $50 iyo soo dirtan arkaya. Maasha Allah, thank you nader. Haye.
Walaal walaahi anigu saasun baan u aaneyn karayaa.
Wiilal soo ma kula dhasheen wiilal?
Waa way la dhasheen.
Wiilashu ma kaa yaryihin mise kaa waaweyn?
Labaa iga yar, saddexna way iga weyn yihiin.
Waxaan idinka codsanayaa tiimkayga, weliba tiimkayga, tiim maxkamadda iyo gabdhaha kale ee muxsiniinta ee dee gabdhaha Soomaaliyeed ee kale, fadlan lambarkayga wakaalka aan kusoo qorayo. Hadda already 70 baan u hayaa. Laba gabdhood baa midna 50 bay soo dirtay, midna 20. Ila caawiya gabadha yar miskiinta ah. Reerkii Subeer Awalna waxbaba ma haystaan, waa shiideen. Muuse dabadiiba dab may shidan. Subeer Awalkii baktigaa xalaal u ah, Isaaqa laftigoogiiba baktigaa xalaal u ah. Isaaqii iyagiibaa shaah cabin oo qaaqaawan. Isaaq baa qofka wax Isaaq wax ka sugay, isagiibaa bac ah. Waa dadkaa wada mirqaansan ee wada waalan wey. Qof waalan oo mirqaansan oo kule diyaaradaha Ruushkaa qaqabanaya, qofka wax ka sugo adaa waalan. Waxaa lagu odhanaya hawada Ruushkan dul boodboodana baa lagu odhanaya, oo mirqaankaa tusaya. Aabihiinii wada mirqaansanaa baad u sheegaysaa Isaaqo. Taa yar cidda annaga caawinayn. Haye, ku soco.
Maxkamadda.
Haa.
Walaatalo mareerkeedaasaa u xumisa, anigaasaa lay cadaadiyaa, waan garan waaye.
Adigu ma xumid, adigu gob baa tahay, inaabti gob inaabtadii baa tahay, madaxda aniga ii saaran.
Hablahayga yaryar walaa u samrana maan ku khaldane?
Ya.
Inaan carruurta u samro maan ku khaldane?
May, hooyo, hooyo sharaf la baa tahay, hooyana ilmaheeda ma dayacdo.
Sax.
Ma garatay? Nin xunna inaadeer meel walba waa ku jiraa. Raggu meel qabiil kastaba laga soo helaya niman xun, ma garatay?
War.
Adiguna gabadh goba baa tahay, uma qalantid xumaan iyo dhib in laguu geysto, marnaba uma qalantid. Ya. Adoo faraxsanna waad iga tegaysa, aniga inaabtiday baa tahay, dad adiga iyo xiga. Ya, gabadh Sacad Muuse oo ooyeysan adduunkaan ugu necabay inaan arko. Ya. Ah, gebigaygiiba hiidkay gaadhe. Hadday cid kale hadday Subeera walkii kulahaa luuqaan kula gelaynaa, sababtan kuugu diidaya ma taqaanaa? Dad babligaa kugu caawin waaye inaad luuqna inaabti kugumay caawiyeen.
Tobanka ahaa waxii qaban waayo aan Subeer Awal iyo cudi waxii qaban siba Soomaali maanta way ii siman yihiin, qofna ima xigo.
Ya, xidigtiina markaa ma dahabar ha.
War maxaa dhacay?
Xidigtay waa ku salaama.
Waan kaa qaaday, waran.
Gabadha yar baa Aad bay u dhibaataysan tahay.
Warya. Bilaa weji baa tahday, maxaa ku dhacay?
Anigu haa.
Inaanta maxaa ku dhacay?
Habar aadan xataa hadday tahay waan ka ballaadhin lahaayeen. Qolku hadduu maraa soo furo waa dhan walba waan u ridaa baasha.
Habar Aadan iyo Gadabuursiyo intaan anigu TikTok jooga laga ballaadhin maaye.
Wallahi inaan ka ballaadhinaya anigu maaliga waxaa qora haddii gabadhi soo oydo waa ka wada ballaadhinaya.
Oo dee Bahabar Aadan iyo Gadabuursiyo iyagaa kuwa imanaya, kuma imanayaan.
Ya.
Kuma imanayaan.
Soo tii mid mid reenuur ka baxsay shalay soo tii
Amuurka naga gala, maxaa tiri?
Mid reenuuri mid ka baxsaday baa shalay timtay gabadh maskiine.
Dee wuuba waxeeye, soo maaha?
Dee caruur bay u dhashay gabadh gabooyaha bay ahayd moogti.
Dee khalaas, wuu wanaajiyeyba, ilmuhu ka dhalay, soo maaha?
Dee saddex caruur ka dhalay, markaa wanaajiska magaaju ku dilaya gabadha.
Dee maya, saddexda ciyaale waa in isaga la waco, lagu yidhaaho gabadhan aad saddex ciyaale u dhiibtay kaalayo biili.
Dee wuu nagu damiyey moobilkii, waa nagu damiyey intuu naga qabtay.
Dee maad xidhaan moobeelka dadaysid, isaga ma la booliska u dhiibtid?
Haa, gabadhan in adeer Hargeysay joogtaa ka odhe.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Gabadhan Aragsan baa la yidhaa, bal waa tan, waa gabadh Isaaqa weeye, gabadh Abarawala Sacad Musa Xuseen Abukora reer Samatara. Ninkeeda dhibaatooyin badan u geysto, xataa gurigii wuu kasoo eriyey.
Reer Samatar minaa reerkii Muuse Biixi?
Waa reer Samatar, haa. Marka gurigii buu kasoo eriyey.
Ay, wuu soo eriyayaa?
Waxa uu kasoo eriyey macal caruurtii, haa, waa tan dee iyada wareysa, waa tana.
Waa la soo dhawo Aragsan.
Qof baa telefoon ka hadlay walaal. Ku jir. Walaal, waan ku salaamay. Digtaa.
Waan kaa qaaday walaale, maxaa intay maxaa kugu dhacay?
Walaal, saddex hablood oo yaryar baan haystaa gawdhe.
Saddex hablood baad haysataa?
No.
Haye.
Mana walaal dayici karayo gawdhe. Aabaheed walaal wuu igu xumaaday, uurkiisana waa waayey.
Ninkii dhalay aawo walaal, saddex ciyaala?
Walaal wuu igu xumaaday, anigaba nafteeda uga taaglabay, maxaa caruur ugu tari walaal.
Ha ooyin walaal, horta sugo, ha ooyin, ha ooyin qalbi, ha ooyin nolosheeda.
Cabdiraxmaanoo Eeg eeg, saad baan kusoo diray, fiiri.
50kii waan helay, waad maqli weyday soo maa?
Ah, haye waay, no problem.
Waa ku sheegay inaad waad maqleeday, thank you inaad jazaakalla, Ilaahay ka abaalmariyo.
Kiiska gabadheeda maad baadhay oo lacag ururin baad bilowday mise maad baadhay?
Maye, waanu baadhnay ilaa ninkii baanu wacnay ee ku soco.
Saan Ha, okay, sax. Ninku waa reerkee walaal isnaa?
Walaal waa reer Samatar.
Isla reer Samatar baa tihiin. Yaa reebtay kuwa?
Iyaga.
Saddexdiinuba isla reer yaa reebtay waa?
Reer Samatar baan noola.
Hey, wixiiba isla fahmi baa tihiin. Waxaad ii sheegtaa markaa guriga ma iyagaa le mise waa kiro aad ku jirtay?
Iyagaa le walaal, reerkoodii adduunkayguna cabna way ku dhegsan yihiin.
Ma guriga ma adiga keligaabaa degan mise ehelkiisaa kula degan gurigeed adigu degantahay deganida iska daa.
Gurigoodu iyo gurigaygu way isku dhegsan yihiin, gurigaygu waa jeedaa.
Haye.
Walaal, wuxuu igu yidhi bax habeen dhaweyd, waxaan ugu weynaan kasii xanaaqay. Markaan ku yidhi waa ma baxayo kaalaysaan, markaan ku yidhina wuxuu igu yidhi intaas afdhaafnay, haddii kale gurigaan kugu qufulaya inta reerkayga kugu yeedho.
Maxaad iigu qufuli guriga naadahay qabee?
Iiblaayaya ma hooyo halkaa ka yidhaahdo toos baa hadalka loo maqlaya.
Haye. Markaa ileen qofna baxays ma odhan, kuma odhanayo iska bax kuma odhanaye, maxaad islaysanin iyo naagtilan cola maaha nabadna maama isdagaasheen qalbi.
Walaale, sheekadeedu ka kacday biil bay ahayd.
Haye.
10,000 oo shilin baa islaan laygu balamiyey oo idiigu balamisan ka qaadanaya adeega.
Shilin oo laana.
Ila walaal, Hargeysa cidda joogta waxaa ka tartay way yaqaanaan.
10,000 oo shilin, saddex hablood baad haysataa. Haye.
Waxaan idhi walaal, waa inoo shaqo tago meesha ka kaco, si xunba ulamaan hadlin. Haddaanad rabin jiifkayga orodi dhaaf biiguna iga bax.
Isagoo jiifaad ku tirkax shaqa tag.
Haa.
Haye.
Ma baxaya markan ku idhina wuxuu igu walaa inaan guriga kugu qufuli.
Haye.
Kelmadaasa walaal ka xanaaqoon siri wuxuu ogyahay inaanay cidna kaa horeyn cidna kaa dambeyn.
Adigoo aawo hooyada ayaa bahaa?
Walaal, aabbahay uu xanuunsanaya, faalib baa ku dhaca, waxma kala garanaya.
Allaha caafiya qalbi. Hooyadaana?
Hooyadayna walaal carruurteyda dantooda igu nacday.
Okay, waaye waxaad ii samaysaa walaalamadan lahayn?
Waan leeyahay walaalaha.
Walaalo imisaad leedahay?
Dagaal baan leeyahay.
Sagaalku way kaa weyn mise kaa yar yihiin?
Laba keliya iga yar.
Inta kale way kaa weyn. Aawa iyagii?
Iyaguna walaal waxay iga wada raaceen dantaasay igu naceen.
Oo maxaa lagu leeyahay dad xaafadiinii tagtooda hablaha gabadhi ila waa tii marka ninkuu dhibaateeyey xaafadooda.
Caruurtiisa si iskaga tag, beri baan ka tegan 11 bilood ka maqnaa, xataa warqada ka qaatay.
Haye. Warqadaad ka qaadato dib baad ugu soo noqotaa.
Wallaahiga yar raaisil baan arko madaxa laga dilay oo mid kale garashada ku adagtay, imka way ladnaatay.
Isagu noloshaydii ma beri intaad kala tagteen ayaad haddana isku soo noqoteen adigoo hablaha markaasoo hablaha aad u dhigtood ka tagtaa?
Haa.
Noloshaydii markii hore ninka ma idinkaa isguursaday mise waa la iskiin siiyey mise waad la baxsatay reerkoon ku ogeyn?
May, horta waabaa laysiiyey oo waabaan raacay oo waan yaraa.
Adigoo yar baad isjeclaateena waa lagu siiyey.
Haa.
Markaa reerkiina isku kiin daray mise adaa cidlo ka guursaday qalbi?
May, cidna kama guursan, aabbahay bay siiyey.
Aabbaa ku siiyey. Sax, okay. Aabba markuu ku siiyey noloshaydii ayaa da Ilaahay saddexda hablood buu ku siiyey, waad kala tagteen.
Walaal, kala tegistana waxaa keenay uun hadal xumo iyo gacan qaad uu iila yimid.
Uba ku dilayba?
Haa.
Ood maxkamadda tagtid Hargeysa?
Dee markaan tegay walaaleen doodeen islaynina wuxuu yidhi ha iska tagto oo warqadeeda ha qaadato. Markii aanu dood isku fahmi weynina caruurtiiba laygu yidhi u saxaax isagoo ha haysta reerkaygu meelaad ku haysatay ma haysatide.
Reerkiinaa kuuri ama ciyaalka ninka sii ama maxay tahay dee ninkii baad rabtaa sida gabadh Soomaaliyeed la yidhaaho.
Haa.
Ciyaalkii baad siisaa.
Ciyaalkii baan siiyey, warqad baan ugu saxeexay, laakiin wuxuu ugu waad soo eegi kartaa.
Qaadigii baa kuuri ciyaalka waad soo fiirin kartaa une, laakiin isaga haysanaya.
Haa.
Haye, qaadigaasi cadaalad kamuu shaqayni. Haye.
Eegistii waan u tagay, xataa bir baa laysoo qaatay reerkooda oo gurigooda waa laygu dhex shirqool.
Haye.
Iyadoo weliba aniga hooyaday la socoto.
Haye.
Markaa walaahi walaal reer igamana horeeya igamana dambeeya.
Waa kay hooye haddaan wacno ka waran hadda?
Waa caadi, waan ogolay.
Hooyo haddii la waco lagu idhaaho dee gabadhii waa tane, gabadha xaaladeeda ka war, bal ka waran.
Qaraac diyaar baan waan waxba ma diidani.
Iyo ninka iyo sodohdaaba oo sodohdaana lagu dhaha daawo ciyaalkii iyo gabadhii ninkana lagu
Sodooday ma rabo walaalo, sodooday waxaanan rabin habeen dhaweyd intaan ku dhacay walaal meel cidlaa xumadii baa igu dhacday kowdhe.
Haye.
Ayay soo tagtay maba naqaanaba.
Ma intaad meel ku dhacday baa lagu soo qaada?
Haa, jaarku dhakhtarkii geeyey.
Haye.
Markaa dadka anigu dadkii tafiray ma raba in layla hadlo.
Markaa sodohda lagu iminka halkeed joogtaa? Ma gurigeyni baad joogtaa mise guri kale?
Waxaan la joogaa inan badan la jooga.
Inanta maxay isku tihiin?
Waxba.
Maxay isku hayn saddex ciyaalo reerkiini baa ku qaabili waa see kuu qaabisay?
Waxaan soo kaxaystay, waxaan u kariyey markaan waayay inantaa balaa kuweyn baan la hadlayoo iigu soo dirtay, waxaan u kariyey shalay.
Okay, maxkamadda dib ii soo qabo, adka igu noqonay telefoonkan daminayay. Isu qalbi halkaa igu hay sheekada, halkaasaan kugu soo noqonay. Telefoonkan daminayay, dib ii soo qabo.
Haye, shaashadda inoo garaaca, shaashadda qolka garaaca, shaashadda taabs ha.
Shaqadan ku jiray in adaro meeshaan gelaye may bixiyeen 300 mise inanta horta imka barnaamijkayga mar haddii la galay haba iska dham ku dhameeba halkan in adeer anna waxaan marka halka dambaan ka qayb qaadanay.
Haye, wixii aad wado lambarkii kusoo diray.
Haye, nambarka iida ma haysataa?